Ugaas Cabdirasaaq Kowsaar Cali oo ka hadlay xaaladda xadhigga caaqilada oo uu ku tilmaamay wax laga xumaado, waxa uuna sheegay inay tahay sharci darro. Ugaaska oo u warramayey shabakadda wararka ee Wajaale News ayaa ka fogeeyey dembiga lagu haysto caaqilada dhowaan lasoo xidhay, waxa uuna sheegay inay howl shaqo ku jireen oo aanay marnaba jirin wax dembiya oo ay geysteen.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina xabiibina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalimuu tasliiman kasiiran ilaa yowmi iddiin. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa dadka masaakiinta abaaraysan in Ilaahay abaarta ka soo jebiyo, barwaaqana Ilaahay abaartaa ugu beddelan Ilaahay ka rajaynaynaa. Halkan waxaan shirkan jaraa'id u qabtay in dhulkan Sacad Muuse ee Kaashmiirka noqday in laga hadlo oo laga dhiidhiyo oo laga doodo 24-ka saacadoodba weeyi. Dhulkii Sacad Muuse Kaashmiir noqon maayo, laysku haysan maayo, dhul reer leeyahay weeye. Dhulkan Sacad Muuse dhulkii Sacad Muuse weeye. Ka doonaya Sacad Muuse inuu kala jebiyaana Sacad Muuse kala jebi maayo. Hoogaa Sacad Muuse dhinac ka shaqeynaysa. Sacad Muuse waa qaran jira, Sacad Muuse waa reer jira. Nin walbaaba meeshu doonaha ka hadlo, Sacad Muuse waa Sacad Muuse.
Ugaas, waxaad iga warantaa salaadiinta iyo cuqaashta iyo madax dhaqameedka la xiray ee dhawaan lasoo qabtay.
Wallaahi waa dee horta nasiib darro, way soo noqnoqotay arrinkaasi. Waa markii labaad ee labadaas suldaanba la xidho, laakiin salaadiintan waa salaadiin dhaqan, waa salaadiin nabadeed, meeshana nabad bay u tegeen. Waxaa suuragala inay waxaan lagu qabtay laleeyahay waa lagu qabtay inay wixii ay nabadda u soo ururiyeen dadka ay tahay baa suuragala, nabad ahaan ay u soo ururiyeen, waad garatay, dabeeta iyaga in lagu dul qabtay. Markaa salaadiintu waaba waa ka mustaxiilba. Yaa salaadiinta waa ka mustaxiil. Suldaan waa nabad.
Marka xadhigoodan markii aad maqashay maxaad dareentay?
Wallaahi waan aad baan uga damqaday, aad aad baan uga damqaday, aad baan uga damqaday. Waxaa wanaagsan kolley.
Sidoo kalena waxa uu dhaliil u jeediyey Suldaan Xiirey oo uu ku tilmaamay in uu ku kacay faldembiyeed ka dhan ah qaranka Somaliland, waxa uuna sheegay in uu ku baaqay in laga qayb galo shirka Soomaaliya uga furmaya dalka Turkiga. Waa sida uu hadalka u dhigay. Ugaaska oo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Nin suldaana hadlay, magaalada Hargeysa ka hadlay, Suldaan Xiirey baa la dhaha. Suldaan Xiirey wuxuu ku hadlay baaq buu sameeyey, tiyoo qaran jiro, dowladii jirto ayuu baaq sameeyey isagoo suldaan, suldaanna nabad weeye dhaqameed. Wuxuu ku hadlay salaadiinta Somaliland waa inay ka qayb galaan buuri, waa inay ka qayb galaan buuri shirka ka dhici doona Turkiga. Waxba lalama hadal, cid waxa ma weydiin. Wasiirku waa in adeerkii, waa wasiirka arrimaha gudaha. Ceeb iyo nusqaan bay tahay. Daba maalin kuwa in adeerkiina tiyoo qaran dubis uu qarankii dhammaa uu lidda ku noqday aanu waxba ka qaban. Salaadiinta Sacad Muuse in faraha laga qaado weeyaan maalin walba suuqa la yeerinaya, sharaf darada iyo karaamo darada la siinaya. Adeer, siyaasiyiinta Sacad Muusena waxaan leeyahay sharaf iyo karaamo waxaad ku leedihiin siyaasadda haddaad tihiin iyo haddaad mas-uuliyiin tihiinba, waxaad sharaf iyo karaamo ku leeyihin magaciina.
Sidaan wararka ku helayna, guddoomiyaha xusbiga talada haya ahna musharaxa madaxweynaha ayaa ku tilmaamay inay faldembiyeed ku jiraan, isagoona bulshada ugu baaqay in xadhigoodu uu yahay mid uu aada u soo dhaweynayo. Adigu taas sideed u aragta?
Wallaahi horta waa guddoomiye xusbiga, waa Muuse Biixi Cabdi, sharaf iyo karaamuu naga mudanayey, ahna waxaa weeye musharaxii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee soo socda. Wallaahi waan maqlay, laakiin anu ma arag, laakiin waan maqlay. Dee kolley may ahayn inuu isagoo dee ummadda wax ka doonaya oo dee madaxweynihii qaranka ku soo socda, guddoomiye xusbigana reerkiina uu matelaya weliba. Waxaan leeyahay wallaahi waa Muuse, waxaan leeyahay inuu dib uga arrinkaa dib uga joogsado, uu ka shaqeeyo sidii uu salaadiinta u soo dayn lahaa, uu nabad u abuur lahaa reerka dhexdiisii, wixii isku soo dhoweyn lahaa, dee mustaxab uu ka shaqayn lahaa maslaxad.
Markaa dembiga salaadiintu galan haddiiba uu jiro, maxaad u soo jeedinaysaa iyaga salaadiinta?
Wallaahi anugu dee melihii dembigaasi waa dembi ay salaadiintu dee suldaan waa nabadoo maaha isagu maaha.
Maha suldaan dee hub iyo waxaas. Meesha waxay u tegeen nabad bay u tegeen iyo siday maslaxaad meesha uga dhalin lahaayeen. Waxaa laga yaabaa oo suuragal inay noqoto, ay suuragal noqonaysaa. Waxaan la leeyahay waa lagu qabtay. Waxa ay ku dadka ka warnayeen dee, yacni buuqii meesha ka jiruun dee dhexdoodii ma garanaysa. Yaa waxay iyagu siteen iyo waxay idin aan ahayn baan dee anu qabaa. Suldaano cumaamad buu sitaa, sharaf iyo karaamu muday suldaanku. Markaan ma qabaan ma ka ugaasaandii.
Ugu dambayntii ugaas, fariinta aad bulshada u gudbinaysid iyo salaadiintuba maxay tahay?
Wallaahi waxaan bulshadana u gudbinayaa in wada jirku, haddii wada jir meeshii iman waayo, tafaraaruq baa dhacay yaa.
Ugu dambayntiina waxa uu salaadiinta Somaliland fariin u diray inayna noqon guulwadeenno. Sidoo kalena waxa uu sheegay in dhulka Sacad Muuse aanu noqon Kaashmiir, waa sida uu hadalka u dhigay.
Waxaan leeyahay salaadiintana, waxaan leeyahay in sharafta iyo karaamada la ilaashado, in had iyo jeer dee marka meel had iyo jeer la wada socdo oo wada jiro oo dabeet magaranaysa salaadiintan kolba meel ka hadlaysa ee magacii Sacad Muuse ku hadlaysana, waxaan leeyahay sharaf iyo karaamo darreedii tahay. Sharaf baad huwantiin iyo karaamo. Ceeb weeyi haddaad marba doc ka cidaanood magacii Sacad Muuse aad kolba meel aad geysaan. Markaa salaadiintan waxaan leeyahay gurwadanimada waa lagu wanaagsanyey. Xanjada kolba nin suldaano meel xanja ugu dhigsantahay sharaf iyo qiimo leh. Marka xanjada inta la iska daayo, danta reerka in loo guuro, midnimada reerka laga shaqeeyo, midnimada Sacad Muuse laga shaqeeyo. Adeer, dhulkan waa dhul Sacad Muuse, maaha dhul.
Cabdiqaadir Habane, wararka magaalada Hargeysa.